Shirka ka dhici doona magaalada Kismaayo ma wuxuu noqon doonaa geerida siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mise guuldarrada mucaaradka? Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu kasoo laabto safarka Dooxa, Muqdisho uu yimaado, wuxuu bilaabi doonaa qaabkii uu u fashili lahaa shirka Kismaayo ka dhacay. Meel kasta ayuu madaxweynaha u mari doonaa. Muxuu ka qaban karaa shirkaas? Wadooyinka u furan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shirkaa ku fashilin karo ma jiraan? Oo ma dhihi karnaa shirka waddadaa iyo waddadaa iyo waddadaa ayuu madaxweynuhu shirka Kismaayo ku fashili karaya? Ma laga yaabaa in uu dhaqaale adag duldhigo siyaasiyiinta mucaaradka, uu xitaa kala furfuro madasha samata bixinta oo qaybo ka mid a ay Kismaayo tegi waayaan? Ma laga yaabaa in garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho laga mamnuuco inay ka dhoofaan siyaasiyiinta, cunaqabatayn xagga hawada uu saaro magaalada Kismaayo? Dowladaha Kenya iyo Etoobiya rajo ma ka leeyahay oo maanta inta aan la gaarin 15-ka bishan aynu ku jirno intuu waddadaa u maro Kenya iyo Etoobiya kaalin ma ka qaadan karaa? Ma laga yaabaa in dowladda Jabuuti ay garab istaagto Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama Ismaaciil Cumar Geellena ay doorasha kusoo socoto, madaxweynuhuna uu kaalinta dib u doorashada madaxweynaha Jabuuti uu olo-olaha wado, uu campaignarka Ismaaciil Cumar Geelle inuu soo noqdo January 2026, uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti ku bixinayo, Jabuuti inay arrintan soo farageliso oo ay siyaasiyiinta mucaaradka ay mar kale la kulmaan, kadibna laga dhaadhiciyo mucaaradku in aynan Kismaayo tegin? Waxaan xusuusanaa shirkii ka dhacayay Jabuuti in Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu la kulmay Sheekh Shariif iyo Khayre xilli ay ka qaybgelayeen shir ka dhacayay halka oo lagu xuseeyey Carta. Hadda ma u furan tahay Jabuuti oo ma haysataa waddo ay ku kala furfuri karto siyaasiyiinta samata bixinta oo Hawiye u badan? Ma laga yaabaa Fahad Yaasiin inuu ka reebo shirka Kismaayo Cabdi Faarax Shirdoon Saa'id, kadibna dhaawac siyaasadeed samata bixinta ay ku noqoto? Fahad ma ku kalsoon yahay madaxtooyada Villa Soomaaliya? Waa Fahad Yaasiin. Isku soo dhawaashihii madaxtooyada iyo Fahad Yaasiin halkee bay ku dambaysay? Ma jirtaa waddo sahlaysa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu shirka Kismaayo uu ku fashiliyo oo ah dhinaca hadalhaynta? Hadduu madaxweynuhu hor istaagi waayo shirka, ma ka hor istaagi karaa hadalhaynta bulshada, meediyaha iyo weliba qaybaha kala duwan ee baraha bulshada? Kolley Xasan Sheekh ma fariisan doono markuu kasoo laabto safarka Dooxa, wax unbuu samayn doonaaye. Maxaa la gudboon siyaasiyiinta mucaaradka? Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay dhibsatay kulan xalay Muqdisho ku dhex maray madaxweynayaashii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la ii sheegay in ay muddo dowladdu ay kala ilaalinaysay Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo kulan siyaasadeed dhex mara. Sidee bay u kala ilaalin jirtay? Ilaan Shariif iyo madaxtooyaduba heshiis ma ahane, qaabkee loo kala ilaalin jiray oo madaxtooyadu door intee la eg ayay ku lahayd in siyaasadda Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo ay isku soo dhawaadaan? Waxay sheegatay dowladda Soomaaliya inay haysato odayaal dhaqan oo imaamyo iyo ugaasye ah oo Hawiyuhu ay aad u qadariyaan. Ma laga yaabaa inuu Xasan Sheekh adeegsado odayaashaasi? Isaga ayaa biila imaamka Mudulood, isagaa biila ugaaska, isagaa biila Maxamuud Cali Ugaas, oda dhaqameedka beesha Mursade isagaa biila, guud ahaanba odayaasha dhaqanka ee Hawiye isagaa biila. Guddi culimaa udiina oo Cali Wajiis hogaaminayana waa jiraan oo iyaguna reer ahaan kasoo jeeda Hawiye oo madaxtooyada mushaarka qaata. Waa fadwoodaan, fadwadoodana waxay ku saleeyaan siduu Xasan Sheekh rabo. Markay fadwoonayaan, fadwada waxaa laga dhigaa qaabka uu Madaxweyne Xasan Sheekh wax u doonay. Guddiga culimaa udiinka ma adeegsan doonyaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan isweydiin doonaa su-aalooyin badan oo hor yaalla shirka Kismaayo. Kusoo dhawow mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Taariikhdu waa 6 bisha 12aad 2025. U diyaar garow barnaamijka oo faahfaahsan. Haddii aad igu cusub tahay, ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horey aad iila joogtay, waad mahadsan tahay. Soo dhawaada. Shirka Kismaayo ma wuxuu noqon doonaa geerida siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mase guuldarrada mucaaradka? Waa su-aasha Dhammaan aan ku faahfaahin doono barnaamijka. Shirkaa Kismaayo waa hadalhaynta ugu ballaaran ee siyaasadda Soomaaliya, waa hadafka ugu weyn ee siyaasadda iyo jihaynta Soomaaliya. Waxaa danaynaya siyaasiyiinta, waxaa danaynaya beesha caalamka, waxaa danaynaya shacabka. Indhaha lagu wada hayaa magaalada Kismaayo. Madaxtooyada wadnahay farta ku haysaa, wadnaha wadnahay dhagle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay: maxaa kasoo bixi doona? Maxaa kasoo bixi doona? Maxaa kasoo yeeri doona? Safarka Dooxa Qatar markuu ka yimaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa la gudboon? Muxuu samayn doonaa? Qaabkee ayuu u fakeri doonaa fashilinta shirka Kismaayo? Sidee wax yeeli doonaa madaxweynuhu? Ma wuxuu u dacwoon doonaa mar kale dowladaha Kenya, Etoobiya, Jibuuti? Aan ka bilaaba Jibuuti. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin ay ku weyn tahay Irir Soomaalinimo. Wuxuu aaminsan yahay qof aan Irir Soomaali ahayn inuusan Soomaaliya jamhuuriyaddii federaalka inaynan hogaamin karin. Waa nin aad Daaroodka u nacab. Sidaa darteed ma laga yaabaa inuu Ismaaciil Cumar Geelle uu u adeegsado siyaasiyiinta mucaaradka oo Hawiye u badan? Sidee u adeegsan karaa? Ismaaciilna kaalin intee la eg buu ku dhex leeyahay siyaasiyiinta mucaaradka ee reer ahaan ka soo jeeda Hawiye? Aan ku xasuusiye, markay isku duubnaayeen siyaasad ahaan Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ahaa ninkii Maxamed Xuseen Rooble kasoo furfuray siyaasadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu ahaa ninkii maleegay shir lid ku ah dowladda Farmaajo, ugu dambaynna Maxamed Xuseen Rooble mucaarad ka dhigay, ka furfuray siyaasaddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaabkee looga furfuray? Nidaam qabiili ah. Erir Somaalaan nahay, Jabuuti iyo Hargeysa iyo Muqdishoaan haysanaa. Maanta waa maalintii imtixaanka Erir Samaale. Maxamed Xuseen Rooblow tolnimo iyo dhiigga inuu shaqeeyaan ka rabnaa. Haddaad dhaqaalo rabtana annagaa ku siinayna. Ganacsato Isaaq iyo Hawiye isugu jira ayaa fangareeyey shirkaas. Maxamed Xuseen Rooblena waxaa laga dhameeyey muddo kororsiga Farmaajo inuu kasoo horjeesto, beesha caalamka uu la hadlo, kadibna uu u sheego khatarta dalka uu wajahayo, meeshaasna Farmaajo lagu fashiliyo. Ismaaciil Cumar Geelle ahaa ninkii ka dambeeyey, soo dhameeyey, diyaariyey. Ma xasuusataan xuskii Carta ee dhowaan dhacayay oo Jabuuti ka dhacayay? Waxaa ka qayb galay mucaaradka Hawiye, waxaa ka qayb galay Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre. Ismaaciil Cumar Geelle kulan gaar ula qaatay, horena halkan ayaan uga sheegay. Wuxuu ku yidhi: duqaan Xasan Sheekha waa 70 jir, cimri uu dalku sii hogaamiyo oo ballaaranna ma harin. Ninuu 2 sano siiya oo samir siiya, 2 sano kadibna nin Hawiyaa ayuu soo dhisayaa. Wuxuu ku yidhi Ismaaciil Cumar Geelle Sheekh Shariif iyo Khayr. Maxay kaga jawaabeen? War waxay dhaheen: annagu masiirka ummadda Soomaaliyeed annaga mas-uulka ma nihin. Dalku waa federaal, waa awood qaybsi qabiil, dad baa nala leh, annaga Hawiye keliya dalku ma laha. Marka waxay u taallaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Haddii siyaasiyiinta Daarood, kuwa Digil iyo Mirifle, ay qaataan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu iska joogo, annagu kadib su-aasha jawaabteeda waana weydiin kartaa, laakiin masiir ummad Soomaaliyeed Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed mas-uulka ma ah. Shirkaa waa fashilmay. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Geelle, waa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, uu yidhaahdo arrintan iga furfur oo xoogaa beerjilecsi Hawiyenimo la gal, haddaad si guud u xalli weydana, ragga qaarkood ee Hawiye, Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wax uun ka soo furfur oo mucaaradkiioo dhaawacan shirka Kismaayo ha la gaaro. Samata bixinta uu Shariif Sheekh Axmed hogaamiyo oo qayb ka mida shirka Kismaayo diiday ayaa Ismaaciil Cumar Geele laga codsaday inuu ka shaqeeyo si loo kala furfuro shirkaasi Kismaayo ka dhacaya. Waddada koowaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa Jabuuti. Hadduu Jabuuti natiijo ka waayo, waa muddo 10 maalmooda, waa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aadaa dowladaha Kenya iyo Etoobiya.
Hadduu natiijo ka soo waayo dowladahaasi Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya, wuxuu adeegsan doonaa odayaasha dhaqanka Hawiye. Bal dagaalkaas si fiican u dhegeysta. Waa markuu kasoo laabto Dooxa Qatar, wejiyada Xasan Sheekh uu la imaan doono waa adeegsiga shisheeye, waa adeegsiga kuwa sheegta magaca dhaqanka Hawiye, oo maalintuu Xasan Sheekh culays dareemo la arko, maalintuu Xasan Sheekh dhibaato geysanayana la waayo. Waa odayaasha dhaqanka Hawiye. Waxaa la arkaa markuu Xasan Sheekh xaaladdu ka xun tahay, waxaa la waayaa Xasan Sheekh markuu dadka dhibaataynayo. Waa odayaal dhaqan oo markuu Xasan Sheekh ummadda dhibaataynaya teleefanada dansada, markuu Xasan Sheekh dhibaata galana teleefanada shita. Waxaa ka mid a imaamka Mudulood, waxaa ka mid a ugaaska Maxamuud Cali Ugaas, waxaa ka mid a madaxa dhaqanka beesha Mursade Karinle, waxaa ka mid a madaxa dhaqanka beesha Habargidir. Hal maalina la arkaa. Waa odayaal dhaqan oo biil qaata, midka ugu yar $3,000 u qaataa, qaaraa 6,000 qaata, qaaraa 9,000 qaata. Waa jiijiifaan. Markuu Xasan Sheekh xaaladdu ka xuntay soo kacaan. Maxay qaban karaan? Hadda ka hor waan xasuustaa, waana ku xasuusinaya adiga, mucaaradka Hawiye ee Muqdisho jooga oo mudaharaad diyaarinaya waxaa ka fashiliyey imaamka Mudulood, ugaaska Mudulood Maxamuud Cali Ugaas iyo Imaam Daahir. Haddaad ilowday waa ku xasuusinaya. Cimaamaday dhulka dhigeen, tol iyo qaraabo haddaan nahay, madaxweynuhu waa ina adeerkii nacalaynu ku aalaweysay, gacanba mar saasay dhahanaya. Sida ay dhahaanaan u sheegaya, iga raalli ahaada. Gacanba mar ayaa la barkada, gacanba mar ayaa la barkada, walaalkiin waaye, bowgiin waaye, saaxiibkiin waaye. Hadday wax ka simirraqdeen, siday dhahaan waaya, hadday wax ka simirraqdeen waa la xallihaa, waa u tegaynaa, waa toosihaynaa. Calaashaan af Soomaaliga dhexe markaan ku sheego, wax alla iyo wixii qalada ee Xasan Sheekh Maxamuud uu galay annagaa xalinayna, idinkuu idinla dhashay, waa saaxiibkiin, wixii ka hallaaba idinka idinka hallaabeen, walaalaa tihiinoo gacanba mar baa la barkadaa, waxba isma dhaantaan, midig iyo bidixaa tihiin, qarankan idinkaa iskale, tolweynaa tihiin, Hawiyaa tihiin. Horta mucaaradka banaanbaxoodii taasaa lagu fashiliyey. Odayaashaasi dhaqankana waa adeegsan karayaa. Waddada kale ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa guddiga culimaa udiinka. Wadaadda waxaa u jooga aayadda sida uu Xasan Sheekh rabay u fasiraan, siduu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh ayay aayadda u fasiraan. Cali Wajiisaa hogaaminaya, Abgaal waayo, Sheekh Bashiirna Habargidir waayo. Waa culimaa udiin Hawiye ah aa meel u jooga, teleefonkay dansadaan, warbaahinta markay kasoo hor muuqdaanna waxa ay si dadban aayadda ugu fasiraan siduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabo. Waa fadwo madaxweynaha ka farxinaya keliyay sheegaan. Siduu madaxweynuhu rabana waxay u dhigaan xalka Soomaaliya inuu jiro. Waa siduu madaxweynuhu rabo ayay u dhigaan xalka Soomaaliya inuu jiro. Wadaadadaasi wadaad ka midana, haddaad ilowdan ku xasuusinaya, been abuurkii dekadda Boosaaso ee lalahaa Suudaan baa looga duulaa, waa wadaadkii yidhi waa run, annaga culamaa udiinka haddaan nahay markhaatiyaan ka nahay, diyaaradaha duqaynta ka geysanaya Suudaan Boosaasay ka duulaan. Wadaad dhan oo anaa markhaatiya le ka warrama. Wadaadadaasna waa adeegsan karaya. Waa mucaaradka garbaha ku furan ee berri loo adeegsan doono. Hadday Ismaaciil Cumar Geelle iyo Etoobiya iyo Kenya ay yidhaahdaan yur, hadday dhaqanka Hawiye ay yidhaahdaan sorry, meeshaan dhaqan maaha ee waa qaran, dhaqanaad tihiin, karaamaa leedihiin, qabiilada kala dhiciya, shaqadiina siyaasad maaha. Waa jawaab yar oo macaanoo aan dhaawac lahayn waayo. Odayaasha dhaqankaa lagu jawaabi karaa, war waa siyaasad, dhaqan ma aha. Qabaa'ilada kale celceliya, shaqadiina waa taas. Arrinta siyaasadda faraha kala baxa, waa idin sharfaynaa, waa idin karaamaynaynaa, odayaasheenaa tihiin, dhaqankeennaa tihiin, ma idinka tilaabsan karno, laakiin arrintan waa siyaasad, dhaqan shaqo kuma laha. Wadaadadana ha loo sheego, ha la yidhaahdo arrintan waa siyaasad. Arrimaha diinta, baraarujinta shacabka, ilaalinta ammaanada, shaqo badanaa u taalo culimaa udiinka, shaqo badanaa u taalo.
Ilaalinta ammaanada, shacab oo aan loo adeegsan awood, difaaca goobaha cibaadada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii ugu dambeeyey markhaatiyaad ka tihiin oo masaajidadii ayuu burburinayay. Wadaadada ha loo sheego shaqadan siyaasadda waa hala dhaho, masaajidada la burburinayo iyo xaqdarrada iyo ammaanada la xumay iyo madaxweynuhu qaladaad badan oo ku jira, qaladaadkaasaa shaqadiinu tahay dhaha. Kenya iyo Etoobiya idiima imaanayaan Kismaayo, shirka ka dhacayana waxba kama dhihi doonaan, anaa huba taas. Ismaaciil Cumar Geellana erirnimaa ku weyn, Erir Samaale waa ku weyn tahay. Asaga odayaasha dhaqanka iyo culimaa udiinka keliya iska qabta. Madaxweyne Xasan Sheekh marka wuxuu rabaa shirka Kismaayo inta aan la gaarin wadooyinkaasuu u marayaa. Wuxuu isku dayi doonaa xubno ka mida madasha samata bixinta inaynan shirka Kismaayo aadin, laga soo jaro madasha samata bixinta, dhaqaale ahaan, qabiil ahaan, waddan kasta loo maro, dowlad ay sharfaan in loo soo maro, dhaqaale laga maro, culimaa udiinka laga maro, dhaqanka laga maro, la isku dayo in qayb ka mida madasha samata bixinta ay Kismaayo aadi waayaan. Haddii si wada jira ay mucaaradku Kismaayo u tagaan, Xasan Sheekh Maxamuud, Allah u naxariisto, siyaasaddiisii waa u dhammaatay. Odagu waa xerar, meesha ugu dambaysa u maraya, nafla caali, meesha ugu xumayd ayay ka taagan tahay. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay kala ilaalin jirtay midnimada siyaasadda Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidee u kala ilaalin jirtay? Ilaa waa laba nin oo mucaarada, qaabkee loo kala ilaalin jiray? Rag u shaqeeya madaxtooyada waxaa jira u qaabilsan keliya tashkiilinta siyaasiga. Wasiir ma aha, wasiiru dowlad ma aha, shaqaalaha dowladda kama tirsano, mushaar uu xafiiska Xasan Sheekh ka qaataa. Waa oday, waa siyaasi hore, waa dhalinyaro, waa kuu imaana, wuxuu ku leeyahay: "Shariifow, Sheekh Shariifow, wax i dhegeyso, imaqal. Waddankan adiga madaxweyne ma ka noqohe? Haddaadan ka noqonayn, waddankan ha u gacan gelinin nin kale oo gobol kale ka yimid. Berri waa silce. Farmaajo iska ilaali, waa ninkii shalay diyaaradda adoo saaran diiday inaad ka degto magaalada Beledweyne, halis ku geliyey, ninkii ku weeraray, ninkii saa ku." Waa qolo tashkiilis qabyaaladeed ay Xasan Sheekh u qaabilsan yihiin. Qoladii shaqada waday waa ka fashilantay kadib markii ay kulmeen Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed. Maxaa yaalla meesha marka? Waa fashil kale. Bal wixii kusoo kordhaa guud ahaanba dhaqdhaqaaqa iyo xaaladaha kala duwan ee siyaasadda dalka, isha ku hay channelka Aftahan Production. Nabadgelyo.